Daawadayaasha sharafta leh ee ku xidhan channelka, waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijyo taxane ah oo ku saabsan taariikhda wadamada Afrika iyo adduunka intiisa kaleba, inagoo xoogga saarayna taariikhda saameynta leh ee adduunka laga xasuusto, ha ahaato mid dowlad samaysay ama mid shaqsi sameeyey. Muuqaalkan waxa aan ku iba furi doonaa taariikhda dhexe ee Itoobiya, laga soo bilaabo wakhtigii Boqor Minilikii labaad ilaa wakhtigii Meles Zenawi. Boqor Minilikii labaad, 1889-kii. Minilikii labaad waxaa loo caleema saaray boqor sanadkii 1889-kii, kadib wakhti aad u qalalaase ka jiray gobolka gudaha iyo dibadda xuduudaha Itoobiya. 30 sano oo kacdoon guda ah ayaa horseeday in la xoojiyo xukunka dhexe, laakiin taa kuma guuleysan boqortooyada Minilik. Horaantii qarnigii 19aad, awoowayaashiis waxay noqdeen wax aan ka badnayn boqorada astaan u ah nidaamkii feudal ee ku burburay dowlad la'aanta. Amarkaa waxaa dib loogu soo celiyey bartamihii qarnigii dagaalo qadhaadh oo uu galay kadib, kaasoo markii uu ka adkaaday kuwii waqooyiga kula tartamayay ku dhawaaqay inuu isu magacaabo boqor 1855-kii. Siidoorkii labaad, 1856-kii. Siidoor wuxuu koonfurta ka soo horjeeday Hayle Malakoot oo ahaa boqorkii Shewa oo xubin ka ahaa boqortooyadii Sulaymaan. Hayle Malakoot wuxuu dhintay intii uu Siidoor duulaanka ku ahaa dhulkiisa. Markaas Siidoor wuxuu u kaxaysay sidii afduub ahaan Malakoot wiilkiisii oo 11 jir ah, ahaana Amiir Minilik. Wiilku wuxuu ku noolaa 12 sano xabsi xadhig ah ilaa markii uu dhintay Siidoor 1868-kii. Wuxuu noqday mid ka mid ah saddex sheegasho oo kursiga ah. Laga soo bilaabo 1872-kii wuxuu qariyey wakhtigiisii intii lagu jiray xukunkii nin aad u xafiltama ee Joonkii shanaad. Ugu dambeyntii waxaa loo caleema saaray kadib markii John uu dhintay 1889-kii dagaal ka dhan ah ciidan muslimiin ah oo kasoo duulay Suudaan. Xagjirnimada ku kacsan ee Mahdi ee Suudaan waxay ka mid ahaayeen halista dibadeed ee hortaagan boqorka cusub. Sidoo kale hanjabaadihii boqortooyooyinkii reer Yurub ee markaa sheeganayay sheegashadoodii xeebta Badda Cas, gaar ahaana Talyaaniga, iyaga ayaa iyaguna caqabad weyn ku ahaa Boqor Miniligii labaad. Itoobiya iyo Talyaaniga, 1889-kii ilaa 1897-kii. Jawaabtii ugu horreysay ee Miniligii labaad ee joogitaanka Talyaaniga ee xeebtu waxay ahayd inuu isbahaysi ka dhigto dantiisa gaarka ah. Heshiiskii Uccialli ee la saxeexay 1889-kii wuxuu aqbalay xuquuqdooda Eritrea, wuxuuna siiyey dhulal ku yaala waqooyiga Itoobiya agagaarka Kren, Masawa iyo Asmara, taas oo beddelkeeda uu helay lacag iyo hub u dhiganta 30,000 oo maas iyo 28 madfac. Si kastaba ha noqotay, heshiiskaas, ha ahaado shirqool amba nashqad Talyaani ah, wuxuu ku jiray ismaandhaafyo damaanad qaadaya isku dhac mustaqbalka ah. Ka mid ah qoraaladeeda wuxuu ku sheegayaa qaybta Amxaariga in markuu la macaamilayo quwadaha caalamiga ah, imbaradooriga Itoobiya uu adeegsan karo kaalmada dowladda Talyaaniga. Qoraalka Talyaani ee heshiiska ayaa sheegaya inay tahay inuu sidaas sameeyo. Saldhigaas ayuu Talyaanigu adduunka ugu cadaystay in Itoobiya ay hadda tahay maxamiyad Talyaani ah. 1890-kii Minilik wuxuu diiday sheekashadan. 1893-kii ayuu diiday heshiiska oo dhan. Talyaanigu waxay ku jawaabeen isku day ah inay xoog ku soo rogaan maxkamadooda. Taliyihii Talyaaniga ee Eritrea oo la faray inuu guul muhiim ah ka gaadho Minilik wuxuu ololihiisa ku bilaabay inuu caddeeyo inuu qafis kula soo noqonayo taliyaha Itoobiya. Natiijada dhabtahina waxay ku duwan tahay sidii hore. Minilik wuxuu hogaaminayay ilaa 700,000 oo nin safarka dheer oo uu kaga yimid magaalada Addis Ababa, wuxuuna hortegay duulaan dhinaca waqooyi kaga yimaada. Markay ciidamadu kulmaan Aduwa 1dii Maarso 1896-kii, Talyaanigu wuxuu la kulmay guuldaradii ugu ba'nayd uguna dhiig badnayd ee abid soo marta awood gumaysi Afrika ah. Maalintii aakhirkeedii in ka badan 4,000 oo askari oo Talyaani ah ayaa dhintay ama la waayey, 2,000 oo kale ayaa la qabtay si loogu qaado safar xanuun badan oo dib loogu celinayo Addis Ababa. 4,000 oo ciidan Eritreyaan ah oo ka tirsan ciidanka Talyaaniga ayaa sidoo kale dhintay ama la qabtay. Khasaaraha Itoobiyaanku wuxuu ahaa mid isbarbardhiga, qiyaastii 7,000 ayaa dhimatay, laakiin tiradani si weyn ugama muuqato kala duwanaanshaha hubka Itoobiya.
Iyo Talyaaniga. Markii warka masiibadu soo gaadhay Talyaaniga, waxaa rabshado ka dhaceen wadooyinka dalka Talyaaniga. Muddo 2 toddobaad gudahood ah ayaa ra'iisul wasaaraha la bedelay. Ka hor dhammaadka sanadka, dowladda cusub ee Talyaanigu waxay kor u fuulaysay arrinta la sheegayo inay ilaalinayso, iyada oo markaa aqbashay madax bannaanida buuxda ee Itoobiya ee Minilik. Markii intaasi la gaadhay, Boqor Minilik wuxuu culays saaray faa'iidadiisa diblomaasiyadeed. Dhammaan saddexda awoodood ee gumaysiga ee gobolka wuxuu ku guulaystay qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Waqooyiga iyo xadka ayaa dib loo calaamadiyey si loo geliyo Itoobiya qaybaha bariga ee Soomaalida, Faransiiska iyo British Somaliland. Kharashka Talyaaniga laga adkaaday in Minilik uu helo macaashka ugu badan Harar iyo gobolka qaniga ah ee Ogaadeenya. Gobollo madax bannaan muddo dheer ka hor ayay Islaamka ka soo galeen xeebta. Dhowaanahana waxaa ka socday cadaadis Talyaani ah oo isla dhinacaas ka yimi. Hadda wixii ka dambeeya Aduwa, Talyaanigu wuxuu aqbalay sheegashada Minilik ee aaggan. Soohodinta Itoobiya waxaa si joogto ah dib loogu calaamadiyey xilligii ugu sarreysay xagga bariga, sida muuqaalka gudaha ee Geeska Afrika. Daawadayaal, muuqaalkan oo aan ku soo qaadanay taariikhda dhexe ee waddanka Itoobiya qaybtii ugu horreysay intaas ayay ku eg tahay. Tan iyo intaan qaybta labaad kugu imanayno, waxaad ka codsanaya channelka la socotaan ood barnaamijyadan sii share garaysaan, islamarkaana wixii talo ama tusaale ah aad haysaan nagu soo gudbisaan qoraalada. Tan iyo inta barnaamijka qaybtiisa labaad iskugu imanayno, waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.